Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Dunida, qaybtiisa saddexaad. Waa 24-ka bisha Maarso sanadka 2022. Qaybtan, daawadayaal, barnaamijka waxa aynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, Yurub oo isku fahmila cunaqabateennada kale ee Ruushka la saarayo, qaarkood oo ka baqaya in laftigoodu saameyn weyn ay ku yeelato, dowladda Poland oo sii wada isku dirka reer galbeedka iyo sidoo kale Ruushka, ciidamada NATO dheeraadka ah ee loo dirayo bariga Yurub, maxaabiis isweydaarsi ay sameeyeen Ukraine iyo Ruushka, xogtii ugu dambeysay dagaalada iyo duqeymaha soconaya, iyo sidoo kale Ruushka oo la sheegayo in ay hakiyeen dadkii laga daadgureynayay magaalada Mariupol. Ee mar kale, daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo xaaladaha guud ee wadanka Ukraine iyo wixii la xiriira iyo dagaalada soconaya. Dowladda Poland waxa ay sheegtay in Midowda Yurub ay ku qasban yihiin in ay Ruushka ku burburiyaan cunaqabateen sababo la xiriira weerarka uu Ruushka ku qaaday wadanka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa sheegay in Midowda Yurub uu u baahan yahay in uu Ruushka cunaqabateenno adag oo waaweyn ah kusoo rogo kana dhan ah dagaalka Ukraine, kaasoo uu sheegay inuu isu bedelay dagaalkaasi xusuuq. Ruushka waxa uu isku dayayaa in uu dib u yagleelo boqortooyadii sharta, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha wadanka Ukraine, taas uu kala jeedo Midowgii Sofiyeeti. Kooxda toddobada wadan ee ugu warshadaha badanna waxa ay sheegeen in ay sameyn doonaan wax kasta oo karaankooda ah si ay shaqsi ahaan uga qabtaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo taageerayaashiisa duulaanka Ukraine. Ma dayn doono wax dadaal ah si aan u qabanno madaxweyne Putin iyo sidoo kale taageerayaashiisa iyo naqshadeeyaasha dagaalka gardarada ah ee lagu qaaday Ukraine, kuna jiraan nidaamka, sidoo kalena aanay ka marnayn hogaanka waddanka Belarus, laguna xisaabtamo falalkooda, G7 ayaa sidaasi ku yiri bayaan ay kasoo saareen shir madaxeedka Brussels. Si taasi loo gaaro, waxaan sii wadi doonaa inaan si wada jir ah u wada shaqeyno oo ay weheliyaan xulafadayada iyo sidoo kale saaxiibada adduunka oo dhan, ayaa lagu yiri. Dhinaca kalena, Ukraine iyo Ruushka ayaa markii ugu horeysay lagu soo waramayaa maanta inay sameeyeen iswedaarsi ilaa 10 maxbuus, kuwaas oo dagaalada lagu kala qabsaday tan iyo markii Moscow ay howlgal military ka bilowday 24-ka bishii Febraayo gudaha waddanka Ukraine. Maanta amarka madaxweyne Zelenski markii ugu horeysay ee maxaabiista militariga ah la isweydaarsado ayaa dhacay, ku bedelashada 10 maxbuus ah. Waxaanu kala soo baxnay 10 askari oo naga mid ah, ayay tiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Ukraine Irina. Waxaa intaasi ku dartay in Ukraine ay dalkooda u dirtay 11 badmaaxyaal rayid ah oo laga soo badbaadiyey markab qaraqmay meel u dhow dekadda Odessa ee Badda Madow. Taa beddelkeedna Ukraine waxa ay dib u heshay 19 badmaaxayaal rayid ah oo lagu qabtay meel u dhow jasiiradda Badda Madow ee Zmiinyi, ayay qoraalkeeda ku tiri. Dhanka kalena, golaha guud ee Qaramada Midoobay waxa ay ansixiyeen qaraar horey ay u gudbisay Ukraine. 139 xubnood oo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar ay ku dalbanayaan helitaanka gargaarka iyo sidoo kale ilaalinta rayidka ee Ukraine, waxayna ku dhaleecayeen Ruushka xaaladda bini'aadanimo oo aada u daran misna ka jirta waddanka Ukraine. Qaraarkan oo ay soo diyaarisay Ukraine iyo xulafadeeda ayaa waxaa taageeray 140 wadan. Shan wadan oo kale ah Ruushka, Syria, Waqooyi Korea, Eritrea iyo sidoo kale Belarus ayaa diiday, halka 38 kalena ay ka aamuseen. Dhanka kalena, xogayaha guud ee NATO ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay maanta waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra. Nuxurka shirkaasi waxaa ka mid ahaa, ama waxyaabaha wariyaasha uu u sheegay, in hogaamiyaasha NATO ay isku raaceen in la xoojiyo difaacyada dhanka bari ee isbahaysiga. Waxa uu tilmaamay in ilaa iyo afar kooxood oo NATO ka tirsan la geen doono bariga si ay halkaasi u adkeeyaan amniga. Waxa uu sheegay in isbahaysigu uu sii wadi doono in uu kaalmeeyo Kiev, islamarkaana ay ka kaalmeyn doonaan qeybaha amniga internetka iyo ilaalinta khataraha kiimikada, biologiga, shucaaca iyo sidoo kale ee arrimaha nuclearka la xiriira. Waxa uu ka digay duulaanka Ruushka oo calaamad u ah, buu yiri, dhibaatada amni ugu weyn qarnigan, wuxuuna sheegay in NATO ay go'aansatay in ay sii wado in ay kusoo rogaan Moscow cunaqabateenno iyo sidoo kale xayiraado ad adag oo soo afjari kara weerarka. Sidoo kale waxa uu sheegay in aanay indhaha ka laaban doonin haddii Moscow isku daydo inay hub kiimika ah u adeegsato dadka Ukraine.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay ka hor istaageen dadka rayidka ah in ay ka baxaan magaalada xeebta ku taal ee Mariupol oo ku taal Koonfur bari ee wadanka Ukraine, kadib markii maamulka Ukraine ay sheegeen in ay diyaariyeen 40 bas oo lagu daadgureynayo dadka rayidka ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka hadleysay telefishinka dowladda ma aanay caddeyn sida ciidamada Ruushka ay dadka uga hor istaageen in ay isaga soo baxaan magaalada Mariupol. Dhanka kalena, waxay markan u muuqatay hogaamiyaasha Midowga Yurub laftigoodu inay ku kala aragti duwan yihiin in markale cunaqabateeno kale lagu soo rogo Ruushka, sababtoo ah cunaqabateenada tirada badan ee Ruushka lagu soo rogay saameyn ayay dib iyagu ugu yeelanaysaa. Shir madaxeedka Midowga Yurub ayaa waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha wadanka Holland, waxaana uu leeyahay shir madaxeedka Midowga Yurub ma keeni doono cunaqabateyn cusub. Hogaamiyaasha Midowga Yurub ma aqbali doonaan cunaqabateyn cusub oo lagu soo rogo Ruushka inta uu socdo shirkooda labada maalmood ah. Ra-iisul wasaaraha Holland Mark Rutte ayaa sidaasi sheegay. "Ma filayo cunaqabateyn cusub maanta," Rutte ayaa yidhi kadib markii uu hadal ka jeediyey bilowga kulanka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan 27-ka hogaamiye ee dalalka xubnaha ka ah ururka. Waxaa kale uu leeyahay, kama fikiri karno cunaqabateynta koox sidaasi u ballaaran. Waxaan u baahannahay soo jeedin. Waxaan horey u saarnay cunaqabateyn badan. Waxaan hadda gelaynaa dhul aad iyo xaalad aad u adag. Dhanka kalena, haddii aanu eegno wasaaradda difaaca Shiinaha, waxa ay waxba kama jiraan ku sheegtay meeshan ay ka saartay wararka sheegaya in Beijing ay wax ka ogeed duulaanka Ruushka ee waddanka Ukraine, waxaana ay ku eedeysay arrintaasi inay tahay mid iyada lagu sumcad dilayo. Hadalka wasaaradda ayaa jawaab kulul u ahaa warar ay baahiyeen warbaahinta dibadda, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, oo sheegaya in Shiinuhu uu iska dhegatiray digniinaha Maraykanka ee ahaa in Ruushka uu weerari doono Ukraine. Shiinaha ayaa si adag uga soo horjeeda oo kasoo horjeestay sheegashadan oo Maraykanka uu sameeyey, waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu tilmaamay in tani ay tahay arrin lagu sumcad dilayo Shiinaha, sida ay wasaaraddu sheegtay bayaan ay soo saartay. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Ukraine waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay dib ugu riixeen ciidamada Ruushka ee ku sugan qaar ka mid a goobaha ku xeeran Kiev, balse waxa uu uga digay Moscow in ay sii haysato rajada ah in ay ku hareereysan tahay oo ay la wareegtay caasimadda Ukraine. Qeybaha qaar cadowga waxaa dib loogu celiyey in ka badan 70 kilomitir, waa 44 mayl. Qeybaha qaarna cadowga wuxuu ku jiraa masaafada 35 kilomitir oo u dhiganta 21 mayl. Alexander ayaa u sheegay hadalkan telefishinka qarankiisa, laakiinse ma aanu soo bandhigin wax caddeyn ah. Hase ahaatee, waxaa kaloo uu sheegay in Kremlinku uu qalab military oo dheeraad ah u dirayay Belarus si loo xoojiyo ciidamada Ruushka ee weeraraya Kiev. Geesta kalena, Maraykanka ayaa cunuqabateyn cusub ku soo rogay Ruushka, kaas oo lagu bartilmaameysanayo daraasiin shirkado difaaca iyo boqolaal xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Ruushka, iyadoo Washington ay cadaadis ku saartay Moscow. Tallaabooyinkan waxa ay bartilmaameysanayaan shakhsiyaadka iyo sidoo kale hay-adaha aadka ugu dhow madaxweyne Putin, islamarkaana lagu tilmaamay inay yihiin mashiinka dagaalka. Aqalka Cad ayaa cunaqabateyntan bayaan ku sheegay. Xubnaha cunaqabateynta la saaray waxaa ku jira madaxa fulinta ee hay-adda maaliyadeed ee ugu weyn Ruushka, Sberbank. Waaxda maaliyadda ayaa sidoo kale soo saartay hagitaanka shabakadeeda, iyada oo ka digaysa in macaamilada la xiriira dahabka ee ku lug leh Ruushka laga yaabo in ay cunaqabateyn karaan mas-uuliyiinta Maraykanka. Tallaabada looga gol leeyahna ay tahay in lagu joojiyo weerarka Ruushka uu kusii wado wadanka Ukraine. Dhanka kalena, magaalada Irpin ee wadanka Ukraine oo uu dagaal ka socday toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa inteeda badan saraakiisha Ukraine waxa ay sheegeen inay ciidamadoodu la wareegeen, waxaana sidaasi sheegay duqa caasimadda Kiev. Horaantii bishan March, kumanaan dadka magaalada ah ayaa isaga cararay Irpin oo 20 kilomitir u jirta caasimadda Kiev. Vitali ayaa u sheegay wariyaasha in ciidamada Ukraine ay gadaal u riixeen ciidamada Ruushka ee ku sugan halkaasi iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Makariv oo bari ka xigta Kiev. Waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay burburiyeen qorshihii uu Ruushka doonayay oo ahayd in uu ku weeraro caasimadda Kiev. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena Xogta Dunida qaybta saddexaad waa naga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.